Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midowda Afrika ayaa maanta dharbaaxa diblomaasiyado aada u foolxun ku dhuftay Israa'iil, kadib markii safiirka u fadhiya Itoobiya Israa'iil laga soo eriyey dalka Ruwanda, halkaas oo uu doonayay inuu kaga qayb galo shir muhiima. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa qodobkan: muxuu yahay shirka uu doonayay safiirka u fadhiya Israa'iil Itoobiya inuu kaga qayb galo dalka Ruwanda oo ay Afrika Midowda Afrika usoo eriday? Waxaynu sidoo kale barnaamijka galabta idinku haynaa dalka Masar oo mar kale soo jeedisay qorshe cusub oo xabajoojin iyo heshiis la doonaya in loogu dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas. Muxuu yahay qorshahan cusub? Muxuu uga duwan yahay kuwii hore Masar ay soo bandhigtay, Israa'iilna ay diiday, Xamaasna ay aqbashay? Waa qorsho kaloo yaab leh, isna faahfaahin baan idinkaga haynaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Maraykanka oo markii ugu horreysay taariikhdiisa wajahaya kala daadsanaasho iyo sidoo kale inuu khatar ugu jiro inuu aada u kala qaybsamo, kadib markii gobolka California ee dalka Maraykanka uu ku dhawaaqay in uu doonaya siyaasad arrimo dibadeed oo ka madax bannaan maamulka Trump inuu samaysto, oo uu doonayo dowladaha caalamka inay si gaara California ula macaamisho. Maxay tahay arrintan cabsida leh ee markaa kala go'go'a iyo tafaraaruqa u keenaysa awooddii Maraykanka? Iyana warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa oo barnaamijkaad ku maqli doonto. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 10-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana galabnimo Talaada ah, miilaadiyaduna ay tahay 8-da bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo qodobka ugu horeeya, kaas oo aynu ku dul istaagi doonno xaaladan yaab kale ee uu wajahaya dalka Maraykanka, gaar ahaan marka laga hadlaya awooddii midnimo ee Maraykanka caalamka uu ku maamuli jiray. Maraykanka oo ka kooban 50 iyo dhowr dowladood ayaa hadda waxay u muuqataa ama maamul goboleed inay kala fufuranayaan, kadib markii madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka dhowaan la wareegay Aqalka Cad uu la soo baxay siyaasad cusub oo ay gobolada Maraykanka qaar ka mid a madaxda ka talisa ay aada uga soo horjeesteen, iyadoo markii ugu horreysay tafaraaruq iyo kala furfurnaasho aada u weyn laga dareemaya gudaha Maraykanka. Siyaasiyiinta labada aqal ee Maraykanka ayaa ku kala qaybsan siyaasadda cusub ee waalan ee madaxweynaha Maraykanka uu la soo baxay, oo gaar ahaan siyaasadda ku aadan qaabka ula macaamilaya dowladaha caalamka. Dal walba oo caalamka ka mida maanta Trump waxa uu kula jiraa dagaal dhanka canshuuraha ah, oo xitaa ay ku jirta Israa'iil oo uu saaray 17% dhanka taarifka. Dalal aada u yar marka laga reeba, inta badan dalalkii caalamka 20% ama 10% in ka badan oo canshuura ayuu dul saaray, taas oo ay keentay dowlado badani inay durbaba ka jawaabaan. Dagaalka ugu daranse hadda waxa uu toos uga dhexeeyaa China iyo Maraykanka, oo iyana isla markiiba ka aarsatay oo canshuur kale dul saartay badeecada Maraykanka uu Shiinaha keeno. Si kastaba ha noqotee, arrinta Trump ee ku aadan canshuurta uu dul saarayay tallaabooyinka arrimaha caalamka uu qaaday ayaa waxaa aada uga hor yimid qaar ka mid a madaxa maamul goboleedyada isteedyada Maraykanka. Waxaa ugu daran stateka California oo maantay war yaab leh soo saaray, kadib markii madaxweynaha maamul goboleedkaasi ama governor ee ninka ugu sarreeya gobolkaasi ee loo yaqaana Gavin Newsom ayaa sheegay inay doonayso California inay ka madax bannaanaato Maraykanka inteeda kale, gaar ahaan marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa uu yidhi: "Kuma raacsanin waxa ka socda Washington oo ah meesha looga taliyo Maraykanka. Qaabka federaalka ay wax ku wadaan ma ahan," buu yidhi, "qaab California ay ku qanacsan tahay. Sidaa darteed California waxay isku diyaarinaysaa inay ula timaado siyaasad cusub oo arrimaha dibadda ah oo dowladaha caalamka ay kula macaamisho." Lama garan karo sida arrintaasi Gavin uga suurtagelin karaa ama ay ugu shaqayn karayso gobolka California iyo isagaba, maadaama Maraykanka loo aqoonsan yahay hal dowlad inay tahay oo federaal ah. Laakiin tani waxaa la leeyahay waxa ay muujinaysaa calaamad cusub oo keeni karto Maraykanka inuu kala furto oo midnimadiisii ay kala daadato. Haddaad maqli jirtay gobollo Afrika ku yaalla iyo dowlado Afrika ku yaalla oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay haystaan, tusaale Itoobiya, gobolka Tigreeg ee Amxaarada Itoobiya inteeda kale inay ka madax banaanaadaan ay doonayaan, oo waxay rabaan inay caalamka intiisa kale toos ula macaamilaan.
Halka Soomaaliya laftirkeeda ay doonayaan qaar ka mida maamul goboleedyada. Waxaad maqlaysaa maamul gobol ayaa wuxuu aadayaa wadan hebel, wuxuu la kulmayaa madaxweyne hebel, ra-iisul wasaare hebel. Macnaha haddee adduunyada inteedii kale waxaas markii hore lagu haystay, hadda warbaahinta caalamkaa qorayso. Gavin Newsom wuxuu leeyahay waxaan rabnaa siyaasad arrimo dibadeed, canshuuraha badeecada soo galaysa California inaan annaga maamulano, waxaa la saarayo, qiimaha la saarayo iyo arrimaha dibaddoo dhanba in annaga u madax banaanaado. Wuxuu yidhi weliba hadal yaab loo isticmaalay, warbaahintoo dhan baa qoraysa, ciddii u baahan halkaasay ka eegan kartaa. Wuxuu leeyahay Gavin Newsom, California ma ahan buu yidhi Washington, Washingtonna California ma ahan, oo macnaheedu ay tahay inuu doonayo siyaasad ka madax bannaan oo xur ah oo caalamka intiisa kale ay kula macaamilaan. Mar waddadaas hadday qabsadaan waxay ku tusaysaa siday u kala daadsan tahay oo khatar badan ay u wajahayso gudaha Maraykanka. Donald Trump oo 80 iyo dhowr maalmood keliya Maraykanka madaxweyne ka ah, 100kiisa maalino ugu horreeya intaysan buuxsamin, Maraykanka waxaa laga dareemayaa isbeddel weyn. Cabsi weyn baa ganacsatadii Maraykanka ay wajahayaan. Mudaaharaadyo ayaa gudaha Maraykanka ka bilowday oo Donald Trump looga soo horjeedo. Khalkhal weyn baa dhacay. Dadkii markii hore u codeeyey doortay qaarkood ayaa maanta waxay leeyihiin sidaan maan moodayn, ayadoo markii horeba aada loola yaabay qaabka ula dhaqmay dadka soo galootiga ah. Markan waxaa aada ugu badnaa dadka sida weyn ugu codeeyay dadka Latin Americaanka ah ee filaya qaarkood siyaasadiisii hore ee tarxiilka iyo dadka sharci la-aanta iyo soo galootiga sida ula macaamilaya qaab bal sidii hore ka ilbaxsan inuu la dhaqmayo, laakiin midkii hore mid ka duwan buuba la soo baxay, ka xanuun badan, ka degdeg badan, ayadoon dadka wax fursada la siinin ayuu iska tarxiilayaa baa layidhi. Ayadoo tii tarxiilka iyo qaqabashada qaati laga taagnaa iyo qaabka xitaa dad fiisooyin haysta looga kansalay, ayaa haddana hadda wuxuu ku daray canshuur dowlado waaweyn inuu kula dagaalo. Waxaa la leeyahay Maraykanka dhaqaalihiisa sanadyada soo socoto waxay wajahaysaa dhaqaale xumo aada u daran oo maciishada dadka caadiga ayay saameyn doontaa. Haddii badeeco walba oo Maraykanka dadka agricultural ka shaqeeya, warshadaha dhammaan way walwalsan yihiin. Bilyaneeradii iyo milyaneeradii ayaa walwalsan, wax kale iska daaya. Oo caalamkii oo dhan buu la dagaalay. India xitaa wuu ku daray meelaha canshuurta aadka u daran uu saaray, isagoo weliba dhahaya Narendra Modi saaxiibkee waaye, laakiin taas kama dhigna buu yidhi inaan wax jaxanjaxa dhanka canshuurta aan uga samaynayno. Wuxuu eedayaa madaxdii ka horreysay Aqalka Cad ayuu eedaynayaa Trump, oo uu leeyahay iyagaa waxaan cadowga noo jibiyey, iyagaa dowladaha caalamka fursadaha siinay iska keen waddankeen iska qaataan ee dhaqaaleen iska aruursadaan, annagana canshuuro aan sii saaranin. Cid la dhaafaya ma jirta buu yidhi, dal walba canshuur buu kusoo rogay. Waaya walaalaha qiimiga leh, qodobkaasi markaynu meesha uga gudubno kala daadsanaashaha iyo tafraaruqa gudaha Maraykanka muuqdo, waxaa inoo soo socdo qodob ku saabsan safiirka Israa'iil u fadhiyey Itoobiya oo isku dayay inuu ka qayb galo shir ka dhacay Ruwanda loogana hadlayay xasuuqii Ruwandeyska 1994 ilaa 95 meelaha ayuu ka rabay inuu ka qayb galo, laakiin maxaa ku dhacay? Wejigabax aada u daran iyo wuxuusan filayn buu halkaa kala kulmay. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa iyo Xamaas oo warkaas laftirkiisa bayaan yaab leh ka soo saartay. Caalamka waa la isdaba socdaa, laakiin aan ku horumarno maxay tahay qorshaha cusub ee dowladda Masar ay soo jeedisay, hindisaha loogu yeeray inay doonaysa mar kale in Xamaas iyo Israa'iil ay ku dhexdhexaadiso, dhexdhexaadin cusub ay dhex dhigto si dagaalka magaalada Gaza loo joojiyo, raashiinka iyo cunnada iyo shidaalkan ay usoo gasho. Inkastoo Israa'iil la yidhi hadda waxay qorsheynaysaa maalmaha soo socdo inay u furto magaalada Gaza raashinka inuu soo galo, haddana dadweynaha magaalada Gaza weli raashin la-aan, shidaal la-aan ayaa haysato oo dadku xaalad adag ayay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Faransiiska oo shalay booqday xuduudda Masar iyo Israa'iil, halkaas oo gawaari badan oo raashiin mucaawinaha sida ku xayiran, ayaa sheegay inay muhiim tahay Israa'iil inay deg deg ku fasaxdo aidka ama kaalmada bini'aadanimada ee magaalada Gaza geli lahayd, maadaama hay-adaha UN-ka dhammaan ay kusoo waramayaan inay halkaasi ka jirto macluul aada u daran, caruur badan oo reer Gaza ay baahi u dhimanayaan, iyagoo qoysas badan ay maalmo dabka shidanaynin sabab la xiriirto. Iyadoo dhanka kalena Israa'iil weli ay duqeymo ku wada magaalada Gaza oo dhimashada iyo dhaawaca dadweynaha reer Gaza ay kor usii kacayaan. 24kii saac ee u dambeeyey waxaa magaalada Gaza ay ku dishay Israa'iil 58 ka mid a, sida Aljazeera English ee qorayso, 58 reer Gaza ayay ku dishay, carruur iyo dumar ku jiro. Xaaladda sidaas ayay u adag tahay magaalada Gaza. Haddaba iyadoo arrinta sidaa ay tahay ayaa dowladda Masar mar kale waxay ku soo warramaysaa warbaahinta caalamka inay soo bandhigtay hindise kii hore ka yara gedisan, oo ay leedahay maadaama Israa'iil markii hore ay codsatay in loo soo daayo 11 ka mida dadka nool ee Xamaas ka haysa Israa'iil, Xamaasna ay sheegtay inay shan soo daynayso oo uu ku jiro Edan Alexander oo ah ninka dhalashada Maraykanka haysto. Hadda Xamaas waxay Israa'iil, Masar waxay leedahay qorshahan wuxuu u dhexeeyaa dalabkii Israa'iil iyo inta ay ogoleed Xamaas oo shantii ilaa iyo 11-kii. Waxay leedahay sideed ayaa la soo daynayaa oo dadka Israa'iil laga haystay nool ka mid ah iyo qaar kale oo meyda, sideed meyda iyo sideed nool ayaa la soo daynayaa, 16 bay isku noqonaysaa. Waxay leedahay hal marna lama sii deynayo, qayb qayb baa loo soo daynayaa, waxaana lagu bedelanayaa 50 ilaa iyo 70 maalmood oo xabajoojina iyo in la soo daayo dad badan oo ka mida kuwa laga haysto Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza, oo ay ku jiraan siyaasiyiin caana, boqolaal reer Falastiina in laga soo daayo xabsiyada Israa'iil ku jira oo siyaasiyiin caana ay ku jiraan. Kadibna inta aysan dhammaan 50-ka ilaa 70-ka maalmood, isbuucba markay xoogaas ay xabajoojin socoto, Xamaas qaar ay soo daynaya ilaa iyo sideedda inay ku dhammaato ama 16-kaas meydka iyo sideedda nool intay ka dhammaanayso. 50-ka maalmood ilaa iyo 70-ka maalmood xabajoojinta intaysan dhammaan ka horna waxaa loo gudbayaa, looga wada hadlayaa xabajoojin rasmiya in la gaaro, kadibna Xamaas ay soo daysa dhammaan dadka ay hayso, Israa'iilna dhammaan ay ka wada saarato ciidankeeda magaalada Gaza. Haddaba qorshahan cusub ay soo jeedisay Masar, Xamaas weli kama soo jawaabin. Israa'iilna waxay leedahay, sida warbaahinteeda ay qorayso, gaar ahaan Times of Israel, waa jiraa qorshahaas Masar, waan maqalnay bay yidhaahdeen, laakiin weli si official ama rasmi ah nooma soo gaarin bay leeyihiin, oo dhankeena wax dalab ama bandhig ay Masaarida toos noogu soo direen ma jirto. Haddaba qorshahan miyuu hirgeli doonaa? Trump ayaa isaga dhankiisa sheegay inuu doonayo dagaalka Gaza deg deg in loo joojiyo oo ay u baahan tahay magaalada Gaza in la dhiso, inkastoo weli Trump uu mar kale ku celiyay inuu doonayo in magaalada Gaza iyo Maraykan ay yeeshaanba. Meel kasta wuxuu ku leeyahay annagaa yeelanayno, guryo yaroo meel ku yaallo ka dhigay, waddan dhan iyo magaalo dhan oo dad leeyihiin, qaryo dhan oo ummad leeyihiin ayuu leeyahay annagaa oon garaynayna ama yeelanayna. Waayo walaalaha qiimigalo, intaynu qodobka ka gudbin, dhanka kale madaxweynaha Turkiga ayaa maanta mar kale si kulul uga hadlay xaaladda magaalada Gaza. Shir ka socda dalka Turkiga oo looga hadlayo mustaqbalka waxaa loogu yeeray dadka reer Gaza, Erdogan ayaa sheegay in maanta caalamka ay u xaqiiqowday dulmiga iyo dabdarrada iyo xasuuqa ay wadda Israa'iil, oo ay ugu dambeysa buu yidhi dadkii gargaarka bini'aadnimada ka shaqaynayay, gaar ahaan ururka caafimaadka oo si daran shaqaale caafimaad loogu dilay magaalada Gaza. Israa'iilna ay qiratay oo sheegtay si khalada inay arrintaas u dhacday oo aan loogu talagelin. Erdogan ayaa sheegay intaan kadib caalamka inaysan saxayn inay sii eegtaan, isagoo sidoo kale aada u cambaareeyey tallaabada foosha xun ee Israa'iil ay ku duqaysay gudaha dalka Suuriya. Waxa uuna sheegay Erdogan inay garab taagan yihiin walaalahood reer Gaza, laakiin ma jirto wax tallaaba oo ay Turkiga qaaday marka laga reebo cambaareyn iyo sidoo kale inuu caalamka u tilmaamo tallaabo wadajira in laga qaado Israa'iil. Laakiin waxaa leeyahay Erdogan dhanka kale Trump isaga ayaa wadahadallo hoose waxay ka yeesheen xaaladda magaalada Gaza iyo habdhaqanka Israa'iil. Lama garanayo siyaasado hoose oo Erdogan uu xayrinaya inay jirto iyo in sidan ayba daacad ka tahay Turkiga. Qodobada markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo ah wixii ku dhacay safiirka Israa'iil ay usoo dirsatay Ethiopia ama Ethiopia u fadhiya, muxuu ka doonay bal Rwanda, waxaase aad arki doontaa wixii ku dhacay. Marka horese walaalaha qiimiga lahow aynu ku yar hakano.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur'aan Online oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka.
Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta ee maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga leh inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha inta nala joogay. Qodobkan ugu dambeeya waa qodobka ugu xiisaha badan. Ninkan aad arkaysaan waa safiirka u fadhiya Israa'iil Ethiopia. Magaciisa waxaa leedahaa Avraham Neguise. Waa nin aan malaynayo asal ahaan inuu Ethiopia ka soo jeedo, laakiin waxaa Israa'iil baa dhalasho Israa'iil u haystaa. Yuhuudiyaa soo dirtay Ethiopia, safiir ka ahaa muddo. Halkaa isagoo u fadhiya waxaa ka dhacayay dalka Rwanda caasimadiisa Kigali shir looga hadlayay xasuuqii ka dhacay Rwanda. Madax badan oo Afrika ayaa ka qaybgalayay ee safiiro diblomaasiyiin caalamiya. Waxaana shirkaa looga hadlayay xasuuqii dalkaas ka dhacay. Waxaana soo abaabulay shirkaasi oo ka dambeysay waxaa loo yaqaano AU ama African Union ayaa soo qaban qaabisay shirkaasi. Safiirkan loo yaqaano Avraham suu ordaayay Kigali ugu aadayba, shirkii uu ka qayb galay. Markuu shirki sidaa usoo galayay baa la yidhi shirkan ka baxbax. Waa sida caadiga hadda warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkii kulli baa qoray, iyo waxaa qorayo jaraa'idkan ka soo baxa Turkiga Anadol. Dhammaantood waxay leeyihiin Abraham waa laga saaray shirka. Waxaa la yidhi uma qalantid meesha inaad joogto. Waxaa laga hadlay Rwanda ka dhacay 94-tii, adiga haddaad samaynaysaa baa la 32 sano ka hor ilaa iyo 31 sano ka hor Rwanda waxa ka dhacay ayaa hadda Gaza ka socda. Nidaamka aad matasho ayaana dembigaas geystay ee iskaga baxa lagu yidhi shirkan, uma qalantid inaad joogtid. Mar kale waxay ku noqotay dharbaaxo aad u daran oo ku dhacdo nidaamka Netanyahu. Mar diyaaraddiisiiyu wadamada qaar u gooyu ka dhuunto, intuusan Hungary tegin laftirkeeda Budapest, wuxuu sii dalbaday inaan la xiraynin muddaa la qabanqaabinayay. Dalalka qaarna wuu ka baaqday Netanyahu. Haddana safiirkiisii in laga soo eriyo waxay tusaysaa baa laleeyahay culayska Israa'iil meel walba caalamka ku qabsaday, oo marka adduunyada maanta sida la iskaga ilaalinayay iyagoo dhan ay u noqotay nidaam dunida dusheeda ku dul ceeboobay. Inkastoo dhiig badan oo reer Falastiina ay galeen oo dad badan oo reer Gaza meesha ay ku dileen, haddana iyagana wejigabax askartoodii ayaa wadamada qaar markay tagaan orod ku baxsado, Brazil ilaa Yurub. Si kastaba ha noqotee, Xamaas markii ay ka warheshay sida loola dhaqmay safiirka u fadhiyey Ethiopia Israel, safiirka Israa'iil u fadhiyey Ethiopia Avraham Neguise, waxay Xamaas soo saartay waxaa loogu yeera bayaan ay uga mahadcelinayso Midowda Afrika sida geesinimada leh ay go'aanka u qaateen safiirka u fadhiyey Israa'iil Ethiopia ay iskaga soo eriyeen, iyagoo sheegay dowladaha kale iyo ururada kale ee caalamiga ah in ay ku daydaan African Union ama Midowda Afrika, oo siyaasiyiinta Israa'iil aysan u ogolaanin in ay yimaadaan shirarkooda caalamiga loogana hadlayo xuquuqul insaanka iyo kuwa dawliga ahba.
Iyadoo Xamaas sheegtay in waxa ay Israa'iil ka geystay gudaha magaalada Gaza ay aada uga xanuun badan tahay ugana daran tahay wixii ka dhacay Ruwanda, iyadoo sheegtay in caalamka haddii sidaa Israa'iil loo garto loola dhaqmo inay cashar u noqon karayso cid walbo markaa dhiig bani aadan rabta inay banaysato ama rabta dad masaakiina inay xasuuqdo oo ay ku xadgudubto. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa labada nidaam ee sida aadka ugu dhow Netanyahu nidaamkiisa. Ka war African Union oo reer Gaza aada uga fog ayaa sidaa ula dhaqmay oo soo eriyey safiirkii Israa'iil u fadhiyay Itoobiya. Bal waxaad sawirataa Imaaraadka Carabtana shalay waxay soo dhoweeyeen wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa waxaa lagu qaabilay caasimadda Imaaraadka Abu Dhabi, iyadoo halkaas loogu soo dhoweeyey si runtii cajiiba oo yaab badan. Waayo walaalaha qiimigalow, si walbaba ha noqotee, hadda reer Gaza waxay ku jiraan xaalad adag oo dagaalkii weli wuu socdaa. Israa'iil uma muuqato inay doonayso dagaalka magaalada Gaza inay si sahlan kusoo afjarto, laakiin Xamaas ayaa dhankeeda isbuucan sheegtay inay iska caabinayso. Cidda keliya ee dul garab taagan ama si toosa u taageerta ayaa la sheegayaa inay tahay Xuutiga dalka Yemen oo reer Gaza darteed dagaal u galay oo deegaano iyo guryo looga burburiyey, laakiin iyadana dagaal adag oo jilbaha dhulka la isu dhigtay la gashay Israa'iil. Isbuucaana sheegtay inay soo wado tallaabooyin adag oo ay ka qaadi doonto Israa'iil. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.